Ay isku barteen iyo meelay ku saaxiibeen iyo cid isbartay iyo cid wada kalluumaysa aana garanaynin iyo dagaalkoodii waxa ka dhex dhacaana garanaynin. Walaamalaala markay isdagaalaan unbay telefoomadii iyo hawadii iyo WhatsAppkii wixii iyagu iska waqi jiray way iska iloobiye, hawada unbay wax isku baranayaan. Annakii bay markhaatiga nool naga dhiganayaan. Dad ummaddu way isdagaashaaye oo way isdishaaye, walaalaha wada dhashay baa xitaa isdilee. Bini-aadmiga intuu isdilo buu haddana ka heshiiyaaye. Horta hal wax, laba wax baan la yaabay. Mid waxaan la yaabay laba naagood oo imaadeera ah markay isdagaalaan, waxa dadka kale ee waxba shaqadooda ahayn labadii naagood dhexdooda soo dhexgeliyo, iyagu ay isugu qorqoraan oo jacda loogu dhajiyaayo, iyaguna meelaana boos uga banaaneen sida dhuusa camal oo kale isku soo cariiriyaan. Like, please, like, isqursanida maxaa kaa galay? Shaqad daawado ka noqo, maxaa ku daba dhigay? Mind your business, get your popcorn. I don't either other kasii jeeso ha daawanba ama afkaaba hayso, isqornimada iska dhaaf. Ta kale aan la sii yaabana waxa weeye, mataqaanaa, naagahan ayagu saaxiibka awkiiba hore ahaa markay isdagaalaan may iyagu iscaayaan, maxay awlaadda ugu soo noqdaan ee awlaadda u caayaan? Ee haddana kaaga daran, awlaaddii maxaa lagu caayayaa? Waxaa lagu caayayaa waa fooxo badan tahay. Fooxumadu waa maxay? Waxa weeyaan madowga. Imaha xunay fooxumada badan ee madowga badan maxaa u dhashay, yaa kaa dhalay baa la leeyahay. Naagta madowga ku caayayso waa naag iyadu iscadayso, waa naag iyadu kalsoon daraan daraaddeed jirkeedu Ilaahay iyada siiyey bay ku kalsoonaan weyday, bay daawo maraysaa, ee xooqdaa, maqaarka iska qaaday, her beautiful melanin, stripped her beautiful melanin from herself. Oo dee kalsooni darro iyadoo xagga heerkaasi ka taagan tahay, iyadoo kalsooni darro heerka ka taagan baa gabar ay saaxiib ahaayeen, marna imaadeertaheeda ima yaro, marna eedo u tahay, marna habeer u tahay, oo ay impressionable people ah oo beri soo kacayo, oo ay og tahay videogan inuu digital fingerprint yahay, oo beri haddaad xitaa ka heshiisiin jao imahaasi beri markuu soo weynaado u arki doono imaha yar oo dee naag ana iyadu isu kalsooneen maqaarkii iyo jirkii iyo imaha siduu imaha yar ka iinta le uu Ilaahay dhamaystirin baaba lagu dhahday iintiisa ha ku cayanay, mise waaba qof Ilaahay dhamaystiray oo adigu a form of self hate oo muxuu ahaa sida chip camal oo kaleeto lagugu beeray baad dadkiibaa madowgii adigu dhalatay baa dadka kale ku caayaysaa. Cajiib. Hoogaysha saxaaqo, awogay Sheekh Saxaaqo, like, I cannot stand you hoes, and that's why I don't fuck with you little bitches on my mama, man. That's why I say I will feed y'all hoes with a love and a spoon, and I never would bring you guys around my kids. Xitaa walaal Soomalidu wata waa dabeecad, dabeecadaas u leeyahay. Xitaa ima yaroo tima adaga dal leedahay, alla sida hooyadaa maxaad u tima jeecsanaan weyday, imihii hortiisaa laga leeyahay, alla sida hooyadaa maxaad u casaan weyday. War imahaadii adigana waxay doonayaan adigana inay compliment ku siiyaan imahaadii iyo adigu saa usoo taagan xaadar waadana imahaadi inay niyadda ka dilaan. Like, I don't play them type of games. Like, and this is why I don't fuck with hoes, because I will literally go to jail over mine. It's like, do not play with, I don't play about my kids. That's why I don't, like I said, I don't fuck with y'all hoes. Ugh. Ota, the older I get, waxaan soo arkaa some passive aggressive and Somali munaafaqnimo shit. Hadda naag cadaana oo in door isoo keen dambeysay baa oo facility kan shaqno, laakiin wuxuu ahaa she was just on vacation, she was working at another facility. Waan iska soo horbaxnay, cabaar baan wada sheekeysanaynay. Markaan cabaar sheekaysanay oo aan kale aan day sii macaslaaminaynay baa waxay tiraahday, "Oh, it was really, oh my gosh, Shukri, it's always a pleasure talking to you." "Oh, likewise," baan kaga baxay. "Oh, we should catch up. What are you doing this weekend?" "Oh, I'm actually off this weekend," baan dhahay. But miyay qasabtay? Mayada iga yeersiisay? "I'm actually off this week." "Oh, for sure. Me too," bay tiraahday. "We should catch up. We should do lunch or dinner." "Oh, for sure. Your house or my house?" "Oh, just call me," baan ku dhahay. "I got you. Just call me, and then we'll set something up from there. Hit me up Friday, and then we'll do something. We'll set something up for Saturday." Waayahay, waan ka tagnay. Walaala markaan saa naagtay uga dhaqaaqay baa dee I started sidii caadada, I just started rolling my eyes like, "Shut the fuck up, bitch. I'm not gonna fucking call you. The fuck?" Higaada naagtay bal yaa ii baneeyey inaan muxuu ahaa xitaa hadday naag gaalo tahay inaan higaadiyo aan bitches iyo wax ugu waco oo weliba iga kasaban waxba igu sameynay, just because I'm just passive aggressive And I don't know how to be assertive and just like us. All I had to tell her was, "Hey, this weekend doesn't work for me. I'm actually very busy. I've been working all week, overtime, doing doubles. This weekend is actually dedicated to me and my children. So when I'm done spending time with my kids, I'm gonna actually dedicate the rest of my time to myself and do me. I don't, you know, we can catch up some other time." Intaasaa igu filan inta dembiga dhan iga dhici lahayd. Intaa dee being all passive aggressive, being angry, rolling my eyes. Walaal, waxaa dhan waan isku arkay intaan sida sheekadaas Minnesota lagu yaqaan ma tahay dee marka qofka is agtay anigu hadda waxaan ku darsaday bitch saa markaan uga sii jeedsado, hi, markaan saa uga sii jeedsado, bitch, fucking lame ass hoe. Walaalo, I never used to be like that. Munaafiqnimada intaa lee baa noqon goormay munaafiqnimadaasi igu soo kordhay garan maayo, walaahi bilaa talaahi. Laakiin all I know is Soomaalidu maya iyo muxuu ahaa passive aggressivenimada waan ka wada simanahay. I don't know what it is. Waan wada maya waan sameynayaa, ma aqaano, waan aqaana, waxaana waaba dabeecadeynaba. Hadda dambiga intaa leeg cid ii dirsatay garamayo, muxuu haya cayda intaa leeg iyo rolling the eyes iyo munaafiqnimada intaa leeg. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayo warkiyo. Whew, I'm just like this whole isolating shit in muxuu ahaa bacda la isku xirayana walaal caaday aniga maxay noqotay walaahi bilaa talahi. I honestly do. I honestly, like, I genuinely hate God's creatures. I hate humans, walaalo. I not hate, hate is a strong word. I dislike you guys and I don't like inaan without shaqada haddaanan joogin iyo waxaa mooyaane. I really don't like hanging around with people, and it just gives me anxiety when people pressure into hanging around with me. But like, I need to be more assertive inaan kor u hadlo aan idhaahdo, "Hey, this time is for me. I'm not gonna make fake plans. Telefoonka ugu cabi maayo, been kuu sheegi maayo. I'm not gonna sit here and make a fake date and then muxuu ahaa last minute kuu gooyi maayo." Just be assertive, because nobody put a gun into my head. Cidi ma qasbayso, ma yaa i kadeeday, anigu ba iskadeeday, yaa i kadeeday marka.